Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa, tani ma lagu tilmaami karaa guuldarro usoo hoyatay Maraykanka? Ciwaanka sheekadan waxay ku aadan tahay xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa inkastoo Maraykanku duqaymo uu ku hayay, weliba duqaymo ba'an, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, oo ay ka horreysay weeraro uu amray madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha Maraykanka haatan xilka haya Joe Biden ee bilowday January 2024-tii, ayaa weli xogaga Xuutiyiinta Yeman waxay wadaan duqaymaha ay ku beegsanayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Kii ugu dambeeyey ee ay duqeeyeen wuxuu ahaa markabka USS Harry Truman, oo sida Xuutigu ay sheegayaan gantaalla ay ku tuureen ama gantaalla ay la heleen, islamarkaasna diyaaradihi ay ka daateen. Laakiin Maraykanku waxa uu qirsan yahay in mid ka mid a diyaaradahooda markabkaasi ay ka dhacday xilli duqayn ay ku socotay. Saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen Israa'iil inay geeliyeen go'doon dhanka cirka ah, sababtuna ay tahay go'doominta ay ku haysa Maraykanka Gaza. Waxaa aad loo hadalhayaa oo khubarada arrimaha militarigu si weyn u lafaguraysaa weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutiga ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Talaabiib, halkaasi oo gantaal nooca hypersonic-ga ah xogaga Xuutiyiinta intay ku tuureen uu ka gudbay nidaamyadii difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil oo adduunka la faani jiray. Haddaba tani ma waxay qayb ka tahay guuldarrada haysata nidaamkii difaaca ee Maraykanka iyo kii Israa'iil ee caalamka ugu casirsanaa sida la sheegi jiray? Macluumaad amuurahani ku aadan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo xogahan oo idil soo ururiya ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoo bilow, su'aal weyn baa taagan oo ah: tani ma guuldarro Maraykanka usoo hoyatayba?
Israa'iil gudaheeda dagaalka socda ayaa waxa uu carqaladeeyey ma aha keliya xasiloonidii siyaasadeed, sidoo kale waxa uu isbeddel weyn ku keenay istiraatiijiyadii xagga militariga. Wax hore loogu tilmaami jiray in ay lafdhabar u tahay nidaamka ammaanka qaranka, loona dhisay in wax looga qabto khataraha ka imaan kara meelo badan iyo in Israa'iil ay mar walba hesho fursad ay weerar hordhaca qaado, ayaa hadda wuxuu isu beddelay in awooddeedii ay dagaaladu ay riiqiyeen. Haddana waxay isku dayeysay in ay xakamayso khasaaraha kaga imaan kara inta u dhexaysa Marrakesh oo Tunisia ku taalla ilaa iyo Bangaladesh. Waa sida hadalka loo dhigay. Weli caqabadihii ugu waaweynaa ee ugu qaalisanaa ayaa waxaad moodaa in awoodihii gobolka ay ku imaanayaan, waxaana muuqata in daciifnimada ay Israa'iil leedahay wax badan indhaha laga dadbay, wax badanna laga gaabsaday marka laga gudbo dagaalka ay hadda ku qaadhay marinka Gaza iyo dagaalka cajiibka ay kasoo foodla Yeman. Halka Gaza ay Israa'iil dagaal ay ku riiqatay gashay wixii ka dambeeyey markii la abuuray 1948-dii, oo la sheegay inuu ahaa marka la barbar dhigo mid ka mida saraakiisha Israa'iil, marka uu barbar dhigo masiibadii dagaalkii labaad ee adduunka Israa'iil u soo hoyatay ee lagu tilmaamay xasuuqa ee keentay culayska caalamka oo dhan saarnaa oo loo garaabayay Israa'iil, in Yeman hadda ay soo rogtay wax ka duwan awooddii ballaarnayd ay Israa'iil sheeganaysay, lagana yaabo in khatarteedu intaas kasii ballaaran tahay. Waxay sidoo kale ku qasabtay baa leeyahay, Xuutiyiintu ay ku qasbeen in aynan difaaci karaynin ama gaashaan u noqon karaynin Israa'iil. Gantaaladii dhowaan laga soo riday Yeman ayaa waxa ay cinwaan u noqdeen isbeddelka ku yimid dagaalka istiraatiijiyada ah. Ma aha oo keliya in ay kashifeen nugeylka nidaamka difaaca Israa'iil, sidoo kale waxaa ka muuqatay weerarkaasi ay soo rideen Yamaniyiinta in cadow meel fog jooga uu qalbiga nidaamka ammaanka Israa'iil uu waxyeeli karo.
Waa gartay.
Maxamed, waxaa la leeyahay weerarkii ugu dambeeya lagu qaaday garoonka diyaaradaha Ben Gurion Israa'iil wuxuu uga dhigan yahay haybadeedii iyo sharafteedii oo la taabtay. Macnaha meel ay aad iyo aad u ilaaliyaan ayay Xuutiga awood u heleen inay duqeeyaan. Sidee arrintaasi looga arkay gudaha Israa'iil? Maxaase ka soo kordhay arrintaas?
Markii ugu horreysay gantaal ayaa waxa uu maareeyey in uu ku soo duldego goobtii xiriirka caalamiga ah ugu muhiimsanayd Israa'iil, garoonka diyaaradaha caalamiga Ben Gurion oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Arrintaani ayaa waxay u taagan tahay baa leeyahay in laga soo gudbay gantaaladii difaaca cirka oo ay aadka u ammaanayeen nidaamka difaaca Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay qirteen in la isku dayey in gantaalkaasi laga hortago, hase ahaatee lagu guuldaraystay. Gantaalkaasi waxa uu ku degay garoonka diyaaradaha ka horna inta aanan xataa wiishashkii dadka u digi jiray aanan laga dhawaajin. Saameynta maskaxeed iyo midka nafshidka ah ee uu ku keenay Israa'iiliyiinta iyo howlgalayaashii saameynta uu ku yeeshay ayaa waxay noqotay mid isla markiiba Israa'iil oo dhan ka dhigtay naaf. Tel Aviv oo magaalo weyn ah ayaa waxaa lagu sheegaa inay tahay magaalada ugu weyn ee Israa'iil ee xagga ganacsiga, ayaa waxa ay gashay xaalad qas iyo jahawareera. Wadooyinkii waaweynaa oo dhan ayaa la xiray, gaadiidkii dadweynaha oo dhan ayaa si ku meel gaara loo joojiyey, tareemadii ayaa kulligood la joojiyey. Malaayiin qof ayaa waxay ku carareen goobaha bambooyinka laga galo. Qiiqa ka kacay aeroboortka Ben Gurion ayaa magaaladii oo dhan hareeyey, sida laga soo xiganayo wargeyska Yedioth Ahronoth. Qaraxaasi waxaa laga maqlay magaalada oo dhan, waxa ayna dhalisay in saraakiishii ka shaqeynaya airboortka si deg deg ah in ay u dejiyaan hal diyaarad oo hawada ku jirta, lana joojiyo diyaaradihii kale ee kacayay iyo kuwii degayay.
Waa gartay. Waaya, arrin kale waxaa jirta warbaahinta Israa'iil ee aad u hadal hayso. Shaqaalaha garoonka ku sugnaa xilligaasi ee shaqada ku jiray markii weerarku soo dhacay, xaalkoodu sidee u noqday, Maxamed?
Shaqaalihii airboortka Ben Gurion ka shaqaynayey waxay ahaayeen kuwii ugu horreysay ee saameynta uu ku yeeshay weerarkaasi Yeman laga soo riday. Pinhas Idan oo madax u ah shaqaalaha airboortka, guddiga shaqaalaha airboortka madax u ah, ayaa waxa uu sheegay: "Kulligeen waxaan galnay goobaha laga galo bambooyinka, hal diyaarad keliya ayaa cir ku jirtay, aad baan u nasiib badnayn." Nin kale oo taksi waday oo Yosi la yidhaahdo oo ku dhowaa ridda diyaaradaha laga raacay 23aad ayaa ku tilmaamay cabsida uu meeshaasi ku arkay inayn ahayd waxaanu weligii arag, iyadoo wiishashka digniinta bixiya ay qaylinayeen, qaraxana uu ahaa mid aada u weyn. Waxa uu yidhi: "Fursad aan ku cararna xataa ma helin, wax walba way ruxmeen, dhagaxyo yaryar ayaa hawada duulayay, cid walbana cabsi iyo sas ayay xataa la dhaqaaqi weyday." Xaaladda waxa ay dardargelisay in caalamka oo dhan uu si deg deg uga jawaabo, in la baajiyo duulimaadyadii Israa'iil kusoo food lahaa ama laga leexiyo waddadaas. Diyaaradihii waaweynaa ay ka mid yihiin Lufthansa, Swiss, Austrian Airlines, Air Canada iyo British Airways ayaa howlgalladooda joojiyey. Diyaaradihii imaanayey oo ka baxayey Israa'iil saameynta ay ku yeelatay dalxiisayaasha waxay ahayd mid toos ah. Awalba dalxiiskii Israa'iil aad ayuu hoos ugu dhacay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii, weerarkii gaadmada ururka Xamaas ee qaaday 2023kii. Haddana waxaad moodaa qalalaaso cusub inay Israa'iil ay wajahayso.
Waa gartay. Waaya, qalalaasahaas laftigiisa ay wajahayso su'aalo ayaa la iska weydiinayaa baa la yidhi gudaha Israa'iil. Maxay yihiin su'aalahaasi, Maxamed?
Waxaa bilowday in su-aal la iska weydiiyo in Israa'iil ay isku hadlayn karayso nidaamka difaacyada cirka ee ammaanta laga bixinayay muddada dheer ee ayadoo filim laga duubaya fashilmay. Hal gantaal haddii uu ka soo gudbay nidaamkii difaaca cirka Iron Dome, nidaamkii difaaca cirka ee David Sling iyo nidaamyadii difaaca ee THAAD ee loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada fogaanta dhow, fogaanta dhexe iyo fogaanta fog. Waxaad moodaa xataa kuwii Maraykanka uu u dhistay inuu ka hortago gantaalada fogaanta fog ee THAADka la yidhaahdo ee la keenay Israa'iil in kulligood ay ku guuldareysteen inay gantaalkaasi Xuutiyiinta ay soo rideen ay ridaan. Xaqiiqadana waxay tahay gantaalkaasi in uu ku soo dhacay garoonka diyaaradaha Ben Gurion, wuxuuna qoday god gaaraya 25 mitir meel ku dhow airportka oo diyaarado qaarna raran yihiin qaarna degayaan. Dadkii oo dhan ayaa amankaaga oo aamini waayey xaaladda airportkaasi ka dhacday. Israa'iil ayaa muddo dheer isku haleynaysay nidaamkan lakabyada badan ee difaaca cirka oo lagu taageeray iskaashiga ay Maraykanka ay la leedahay iyo gobolka la leedahay. Maraakiibta Maraykanka ee badda Cas jooga iyo kuwa badda Mediterraneanka jooga iyo maraakiib dagaal ay leeyihiin Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa qayb ka ahaa in ay dallad lagu difaaco Israa'iil sameeyaan oo gantaalada ka difaacaan. Waxaasoo dhan waa fashilmay. Marka laga gudbo waxaasoo dhan oo difaac iyo dallad lagu difaacayo Israa'iila, Yemen waxa ay maareysay in ay Talaabiib si xaragale ku gaarto oo meeshii ugu xanuunka badneyd ee duqeyso, kuna dhawaaqdo in ay go'doominayso hawada Israa'iil.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaa la sheegay in ay fashilmeen nidaamyadii difaaca. Arrintaasna ciidanka Israa'iil waxay yidhahdeen baaritaan baan ku samaynaynaa. Ma jira wax war ah oo ka soo kordhay baaritaankaasi iyo qaabkii arrintaasi ay u dhacday, fashilkii iyo fadeexaddii ka dhacday in gantaalkaasi uu shaqayn waayo?
Ciidamada difaaca cirka Israa'iil waxay xaqiijiyeen in dhowr goor la isku dayey in gantaalkaasi laga hortago, waana lagu guuldaraystay. Saraakiishu waxay qirteen in gantaalkaasi xataa la ogaan waayey, mar dambe la arkay oo xataa fursad lagu yeeriyo wiishashkii dadka u digayay ayaa la waayey. In la joojiyaba ha joogtee, gantaalku wuxuu kusoo degay meeshii ay soo beegsadeen. Khabiirada ka hadla arrimaha militariga oo ka mid yahay Noam Amir waxay si toosa su-aal uga keenayaan in dalalka ay ka mid yihiin Jarmalka in ay hadda ka baarandegayaan in ay joojiyaan inay iibsadaan nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ee hore loo ammaanayey. Kadib wixii dhacay nidaamkii difaaca Israa'iil, wasiirkeedii difaaca Israa'iil Katz ayaa waxa uu ku dhawaaqay: "Cid allaalihi ciddiina duqaysa waxaan ugu jawaabaynaa toddoba laab duqayntii noo geysteen." Waxaadna moodaa kulankii deg dega ahaa ee golaha wasiirada loogu yeeray in la baajiyey, taa beddelkeeda in loo bedelay in taleefonka lagu shiro. Tanna waxay daboolka ka qaadaysaa baa la yidhi in la baajiyo shirkaasi in hoggaanka Israa'iil uu ka labalabaynayo. Israa'iil ayaa horey waxa ay ugu ogolaatay Maraykanka inuu horseed ka noqdo ama hoggaan ka noqdo sida Yemen loogu jawaabayo. Waxaa la arkaa weerarka Xuuthiyiinta khatar ku wajahan badmareenka caalamiga ah iyo maraakiibta caalamiga ah, halkii ay Israa'iil keliya ay welwel ku haysay. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxa weeye kulankeedii dib ayay u dhigtay. Marka laga gudbo in Maraykanka duqeyn xoog leh uu ku wada Yeman, bartilmaameedsado dekedaha Garoomada diyaaradaha, xarumaha militariga. Xuutiyiintu weli waxay wadaan weeraro ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil. Badda Casna waxa ay ku soo rogeen, gaar ahaan dekedda Umul Rashrash, go'doomin buuxda, welina waa go'doonsan tahay. Maraykankana khasaarooyin ayaa soo gaaro, ay ka mid tahay in diyaaradihiisii xog ururinta iyo basaasnimada lasoo daadiyo. Wararka ugu dambeeyeyna waxay tilmaamayaan in diyaarad kuwa dagaalka oo F-18 ah in Maraykanka uu lumiyey. Dhanka Israa'iil marka la fiiriyo, shaki weyn ayaa laga qabaa haddii Maraykanka oo awood ballaaran leh oo u calla-yahay Yaman, khiyaaraadka Israa'iil u yaala maxay tahay?
Waa gartay, waa su-aal muhiima. Waa yahay, gudaha marka Israa'iil maxay yihiin baaqyada ka soo yeeraya oo qaarkood ay yihiin in Xuutiyiinta si ba'an loo weeraro?
Qaar ka mid a saraakiisha Israa'iil ayaa ku baaqaya in madaxda Xuutiyiinta khaarijin siyaasadeed lagu sameeyo oo u dhiganta xirfadihii loo isticmaalay hogaamiyihii ururka Xisbullah ee dalka Libnaan. Qaar kalena waxay digniin ka bixinayaan juqraafi ahaan, qariidad ahaan, Yaman inay tahay meel aada u fog, kaabayaasheeda militarigana inuu ka duwan yahay kuwa Lubnaan. In lagu soo celiyo wax mar ka shaqeeyey Lubnaan ma aha mid damaanad leh inay ku guuleysan karto ama mar labaad looga guuleysan karo Yeman, ayuu u dhigay hadalka mid ka mid a lafagurayaasha arrimaha militariga iyo siyaasadda. Wargeyska Maarif ayaa ku waramaya in militariga Israa'iil ila ku dhow dhow ay aaminsan yihiin in dardargelinta dagaalka ee dhowaan, gaar ahaan diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada lala beegsanayo magaalada ganacsiga ugu weyn ee Israa'iil ee Tel Aviv, iyo falcelinta ka imaaneysa cadaadiska military uu Maraykanka ku hayo Xuutiyiinta oo shaqeyn la. Welina ciidanka Israa'iil waxay aaminsan yihiin inay si toosa ay la tahay inay iyagu u weeraraan Yeman. Hadday saa yeelaanna wax badan ma soo kordhinayso. Waxay u baahan yihiin in ay duulimaad ku maraan in ka badan 2000 oo kilomitr. Xaggey duqeynayaan markay 2000 oo kilomitr sameeyaan? Ilaha ammaanka ayaa su-aal ka keenaya. Waxay leeyihiin duqeyn kasta ay geystaan 100 goor mid ka badan waxaa geysan kara Maraykanka. Maraykankiina duqeyntiisa saameyn way la yeelan ladahay, wuxuuna duqeeyey bartilmaameed fara badan, wuxuuna duqeeyaa maalin walba. Marka Yaman wixii lagu qiyaasayey iyo qaabkii ahayd noocan ahayn ayay hadda u furfuran tahay.
Waa gartay. Siyaasiyiinta markaa mayalka adag ee Israa'iil mowqifkoodan miyay ku dhegan yihiin? Maraykanka doorkiisa maxay noqon kartaa oo xiga halkan meesha looga dhaqaaqi lahaa?
Hogaamiyaasha midigta fog ee xukuumaddan taageeraya ayaa weli waxay ku riixayaan Israa'iil inay tallaabo military oo argudashaa qaado. Ma doonayaan inay isku halleeyaan gebi ahaanba dowladda Maraykanka. Ayaga aragtidooda waa siyaasiyiinta xagjirka ah. Maraykankii waxa uu ku guul daraystay in uu wax ka qabto Yeman, wuxuuna kashifay Israa'iil. Ugu dambeyntii gantaalkan Yeman ma aha oo keliya inuu dhulku ku soo dhacay Israa'iil gudaheeda, ee waxa uu burburiyey oo uu duleel weyn u sameeyey khuraafaadkii la aaminsanaa nidaamka difaaca ee lakabyada badan ee Israa'iil inuun waxba difaaci karaynin, hawada Israa'iilna ay tahay mid laga gudbi karo. Damaanad qaadka uu Maraykanka bixinayo iyo iskaashiga uu la leeyahayna in aynan ahayn difaac buuxa. Weeraradan labada dal ay ku qaadayaan dhulka Yemanna Waxaa habboon in dib u qiimeyn lagu sameeyo istiraatiijiyada ka dambeysa. Su-aasha asaasiga la isweydiinaya waxay tahay: guuldaradani ma mid usoo hoyatay Maraykanka iyo Israa'iil ba, mase waa mid la iska indha tiray oo aad la isugu haleeyey tiknolojiyada iyo isxulafaysiga casriga ah oo laga badbadiyey miyaa keentay? Su-aashaasi jawaabteeda weli cirka ayay saaran tahay.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, marka aan kusoo gabagabayna, markaa haddii Xuutigu ay Israa'iil go'doomiyeen oo sida wararka ugu dambeeya hadda ay sheegayaan diyaarado fara badan inay baaqdeen, kalsooni darra ay timid, isla markaasna la sheegay in arrintan xitaa ay saameynayso iyadoo markii horeba uu yaraa dalxiisayaashii Israa'iil imaan jiray iyo dadka xitaa shacabka ahaa kalsoonida ay ku qabeen nidaamyada difaaca iyo xukuumaddooda. Dagaalka aad baa looga soo horjeeday, banaanbaxayaa socday, siyaasiyiin badan oo mucaarada socday. Haddana waxaynu ognahay Netanyahu inuu leeyahay dagaalkan si aan baqaadayna waa ballaarin doonaa. Marka miyaysan jirin Israa'iiliintu inay dhihi karaan Xuutiga dhibkan wuxuu noogu geysanayaa waa Gaza, dagaalkeeda aan soo gabagabayno?
Su-aashan laftirkeeda waxaa ka jawaabay Scott Ritter oo yiri: haddii aan la talinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaan u sheegi lahaa waxaa raqiis ah, wanaagsan sumcadda Maraykanka iyo habsimo u socodkii maraakiibta caalamiga ah. Waxa ay ku imaaneysaa go-aanka sahlan ee ah in cunaqabataynta laga daayo marinka Gaza, loona fasaxo gargaarka iyo samafalka, Israa'iilna lagu canaanto sidii 2 bilood ka hor lagu qasbay xabad joojinta in lagu qasbo Netanyahuna in loo sheego inuu yahay wiil yar oo u shaqeeya Maraykanka ee ikhtiyaar gaara lahayn. Wiilka aabihii waa ku qasbi karaa, waa siduu hadalka u dhigay, aniga maaha. Wiilka aabihii waa ku qasbi karaa: aabba, diyaarad ii gad, hooya, diyaarad ii gad. Laakiin diyaaradda yaa gadaya aabbaha? Diyaaradda yaa gadaya hooyada oo ka wada Maraykanka? Haddii kale, buu yidhi, caalamka oo dhan ayaa eeganaya, nidaamyadii difaaca cirkana waa fashilmeen, hanjabaadii iyo tallaabadii militarina waa fashilantay, dagaalkanna uma muuqdo mid Xuutiyiinta lagu qasbi karo. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa wanaagsan in dariiqa sahlan la maro. Haddii la joojiyo go'doominta iyo dagaalka lagu hayo marinka Gaza, ma loo baahna diyaarado, maraakiib dagaal iyo gantaalo Israa'iil kasoo dhacaya. Xuutiyiinta waa joojinayaan. Ma la diiday? Arrintani waxay horseedi doontaa in fadeexooyinka waaweyn loo tago, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheedu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.